Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudan iyo marweyn, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waxaanu halkan uga hadli doonaa barnaamij ku saabsan amniga. Amniga aan ka hadlayo waxa weeyaan amniga shakhsiga ama qofka ku saabsan, sidii qofku uu u fahmi lahay khataraha iyo siduu ula dhaqmi lahay ama u xalli lahay ama u maaray lahay khatarta naftiisa kusoo wajahan ama uu dareemayo ayaanu halkan uga hadli doonaa. Dabcan dadku way kala bedelan yihiin, qof kastana category ayuu leeyahay ama wuxuu leeyahay si gaara ayuu qayb gaar ah oo bulshada ka mid ah ayuu yahay. Barnaamijkan ayaanu ku qaadan dhigi doonaa. Dabcan barnaamijkan waa barnaamij aanu ku wacyigelinayo bulshada dhinaca amniga. Mawduucaani ma ahan mawduuc gaaban oo daqiiqado, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo ama lagu soo koobi karo. Waa mawduuc bugaag waaweyn laga qoray, majalooyin buuga ay leeyihiin, laga yaabo inaa 10 majallo uu leeyahay amniga shaqsiga qofka, amniga qofka. Laakiin aniga maadaama aan dadkan la hadlayo adduunka hadda maanta uu maraya inaan wax badan la dhegaysan ama wax badan la fiirsanin, waxaan isku dayaa inaan soo gaabiyo, aan xalaqo gaaban kusoo koobo. Marka kow waxaa la yidhahdaa understanding the danger, vulnerability, how to manage personal security in a dangerous and a hostile environment. That's the title. Marka koowaad marka waxaa la yidhaha know your status. Waxaad ogaataa qofka aad tahay adigu, maxaa taha horta. Statuska waxaa waaye qofka nuuca uu yahay. Laga hadli maayo ma gabar baa tahay, ma wiil baa tahay, ma nin odayahoo weyn baa tahay. Waxaa laga hadlayaa bulshada meesha aad ka joogtid. Ma nin shiiqahaa tahay, ma wasiiraa tahay, ma qof dowladda u shaqeeya oo kalaa tahay, ma ganacsado weynaa tahay, maxaad ka ganacsataa, ma hay'adaad u shaqaysaa? Yacni statuska waxa weyaan meeshaasaa laga wada qofka aad tahay. Horta marka hore qofka aad tahay ogow, ku baraarug, maxaa tahay adigu. Waxaan ka soo ku bilaabayaa markaad ogaato qofka aad tahay, then waxaad ogaanaysaa potential enemygaada, cidda khatarta kugu ah ama aad ka cabsanaysid ayaad ogaanaysaa markaad adigu isqeexdid qofka aad tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa know your status will allow you to understand your potential enemies. Inaad ogaato qofka aad tahay, aad adigu isqeexdid, waxa ay kuu sahlaysaa inaad isla markii ogaato ama ay kuu caddaato ama aad qiimeyn kartid cidda cadowga kuwa ama khatarta kugu ah, potential enemygaada, cadowgaada, dadka laga yaabo inay khatar kugu yihiin. Marka horta marka hore adigu isbaro maxaa tahay, kabacdiina cadowgaada baro. Yaa waay cadowga, yaa khatar kugu ah, yaa waay cidda aad ka cabsanayso khatar kugu ah. Waxay ku xiran tahay haddana potentialkaas cadowga kugu ah wuxuu ku xiran yahay industryga aad ka shaqayso. Maxaa tahay adigu? Haddaad meesha hadday sheegay, haddaad ganacsado tahay, ganacsiga noocaad ka shaqaysataa. Ganacsi waxaa jira challenge badan ka dhexeeyo oo cadow badan leh oo dad badan isku haystaan oo mar kasta khatar la xiriiraa jira. Khatarta waxaa ka mid ah kuwa hubka, lacagta ka ganacsado, maaragtay, lacagaha ka shaqeeyo, dadka hub ka shaqeeyo, dadka dahabka iyo diamond ka shaqeeyo. Waxyaaba badan waxaa jira mar kasto qofka ama cash, lacago badan oo maaragtay la xiriira oo gacanta ku hayo oo maamulayo, iyo tartanka ka dhexeeya dadka waxaas kala shaqaystaa. Inta badan waa dad khataraha, way khatar badan tahay dadkaasu. Wuxuu leeyahay daruufo badan oo qof qasbaya inay dadku ku dagaalamaan ama qof loo dilo. Marka qof nooca ganacsida oo tahay waa inaad og tahay. Haddaad qofka waxyaabaha caadiga ka ganacsado, dharka, cuntada, qalabka dhismada, bagaashka, waxyaabaha iska caadiga ah, qof ka ganacsada haddaad tahay, dabcan category galaad leedahay, ganacsadaad tahay, laakiin haddana waxaad soo gelaysaa qayb kale, waad ka khatar yar tahay qofka waxyaabahan soo sheegay ka shaqaysta. Haddaad tahay qof NGO u shaqeeya, international NGO iyo local NGO, haddaad tahay qof u shaqeeya, ayadana waxa weeyaan category baad gelaysaa, qayb waxaad gelaysaa kale oo yani chapter kalaa tahay. Haddaad dowladda u shaqaysid, ayadana waxaa tahay qof kale oo dee category gelaysa. Dowladdii baa sii kala baxaysa Oo waxay noqonaysaa haddaad u shaqayso qof iska caadi ah oo wasaarad ka shaqeeya, xogeyn ka ah ama maaragtay xisaabiye hoose ka ah ama yani qofkaasoo kale oo aan muuqan, mas'uuliyad weyn aan ku magacaabin, waxaa laga yaabaa khatartiisu inay ka yar tahay qofka agaasimaha ama agaasima ku-xigeenka ama mas'uuliyadda title ku magacaaba inay ka yar tahay khatartiisu. Marka waxaasoo dhan waxaa kuu sahlaya markaad ogaato qofka aad tahay, positionka aad ummadda ka joogtid. Nin shiiq oo caalimaha tahay, waxaad og tahay khatara wuxuu kaala dhexeeya nimanka argagixisada ah oo inta badan fadwooyin aad ka soo saartid oo inta badan aad ka hadashid, khatarna u arka inaad beeninaysid ood uga khatar badan tahay mararka qaarkood ciidamada hubaysan ama dowladda ama wasiirada, siyaasiyiinta waaweyn, maadaama adigu aad tahay qof fikriga iyo maskaxdooda iyo diinta ay ku sheeganayaan iyo waxaas qof beeni kara. Marka qofkaasoo kale sirtiisu potential enemygiisu waa uu yaqaanaa, waa waxa weeyaan argagixisada weeyaan. Qofka security ka shaqeeyana isagana waa wax kale wey. Then security aad ka shaqaysid iyo inaad wasaarad caadiya ka shaqaysidna isku mid ma aha. Security waxaan u jeedaa booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Dadka hay'adaha qaybahaas ka shaqeeya dowladda kamida way ka khatar badan yihiin, wayna ka daruufo amni badan yihiin dadka kale ee dowladda ka shaqeeya. International aid workerska dadka ah, local NGO-gu dabcan waa ka khatar yar yihiin international NGO-ga, sababtoo ah international dadka hay'adahan caalamiga ah dadka u shaqeeya tartankuna waa badan yahay oo challenge-ga ka dhexeeya iyo competitionku wuu badan yahay. Waxaa kaloo badan cadowgooduna wuu badan yahay. Haddaan marka ku hormaro midaan NGO-yada oo laga yaabo dadku inaysan wax badan ka fahamsanayn, NGO-yada waxay leeyihiin khatar aad u tiro badan adduunka. Hay'adahan NGO-ga iyo humanitarianku waxaa weeyaan industry oo weyn oo sida ganacsiga oo kale ah, dhaqaalo badan laga sameeyo, boqolaal kun ay dad ay ka shaqeeyaan ama kumanaana kumanaana dadaa ka shaqeeyo, boqolaal kun laga yaaba inay ka yaryihiin, laakiin kumanaana ka shaqeyso. Dadkaas hay'adahaas ka shaqeeyo waxay ku tiirsan yihiin baahida mar kasta loo qabo. Haddaan baahiyo jirin, lacag ma aruursan karaan. Haddaan dhibaata jirin, lacag iyo dhaqaale ma heli karaan. Waxaa laga yaaba inaad aragto qof faamilkiisu 30kii sano la soo dhaafay ay ka shaqaynayeen hay'adaha humanitarianka ah, qaar UN-ka u shaqeeyaan, qaar Europeanka u shaqeeyaan, qaar Maraykan u shaqeeyaan, qaar hay'ada kale oo adduunka World Bankiga iyo bankiga adduunkii ay maalgeliyaan ay u shaqeeyaan. Family laga yaabo 10 qofood ka kooban oo ku dhahaya: hooyaday waxay joogtaa New York, aabahay wuxuu joogaa Geneva, walaalkii wuxuu ka shaqeeyaa Kenya joogaa, hay'ad heblo u shaqeeyaa South Africa. Marka family ku soo dhex koray, ku nool, aad ugu dhex jira hay'adaha humanitarianka. Familkaasoo kale mathalan waxaan soo qaato, waxay ilaashanayaan inaysan shaqa la'aan ku dhicin, waxay ilaashanayaan shaqadoodii. Marka waa industry oo kamida meelaha ay tahay inay mar kasto baahideedu jirto. Maxaa dhaca marka? Inta badan waxaad aragteen hay'adaha internationalka waxay isticmaalaan local NGO ayay isticmaalaan. Local NGO-da markay isticmaalayaan, marka waxay samaynayaan in mararka qaarkood waxaa dhacdo in la dilo qof caadi oo u shaqeeya in la dilo. Laba qaybay dilka u geystaan. Marka mid waxay dilaan dadka u shaqeynaya, markaasay laga yaaba inay labo iyo hal ka dilaan. Markay ka dilayaan labadaas iyo halka ka mid ah, ujeedadu waxa weeyaan waxay helayaan news oo waa la sheegayaa. Shaqaalihii kale dib bay u soo celinayaan oo withdraw bay samaynayaan oo counseling dhaqaalo badana waxay ku baxayaan in dhaqaalihii la counsel gareeyo oo la wacyigeliyo oo khatarta soo korortay lagala hadlo. Marka waxaa laga yaabaa kuwa Soomaaliya jooga in Nairobi la geeyo ama Addis Ababa la geeyo ama Jabuuti la geeyo, shaqaalihii oo maaragtay dib loo wacyigeliyo, la yidhahdo we pulling out the maaragtay fieldiga, waan ka soo bixinaynaa shaqaalaheeni. Waxay helayaan marka sympathy ka helayaan, naxariis iyo maaragtay tawaaduc, iyo waxay ka helayaan aqoonsi iyo maaragtay in loo nuglaado ayay hay'adaha donorska ama waddamada dhaqaalaha bixiya ayay ka helayaan. Foomamkooda ama markay wax dalbanayaan waa looga nuglaanaa dadka kale, hay'adaha kale waa looga nuglaanaya. Marka way sameeyaan, way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacdo in hay'ad kaloo competition ay kula jiraan oo laga yaabo Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe ama Galmudug ama meel joogto ayaa laga yaabaa hay'addaas inay khatar inay u arkaan inay la wareegtay meeshii potentialka aheeda dhaqaalaha ay ku heli lahaayeen ama baahidu ka jirtay. Marka si hay'addaasu meesha uga baxdo, ayadana dadaa laga dilaa, waxay ka dilayaan dhowr dadaa laga dilaa.
Markii laga dilo oo qof la dilo, haddana marka la dilo siyaabo kala duwan loo kala dilo waqti gaaban gudaheed, hay-addaas waxay ku qasban tahay inay shaqaalaheeda kala baxdo meeshaas, oy ka insixaabto, oy ka guurto. Markaas ayagaa bedelaya. Taasna way dhacdaa oo waa la sameeyaa. Waana wax khatarahoo oo weyn oo jira. Dadka NGO-ga localka Soomaalida iyo dadka localkana waa lagu sameeyaa. Ama wax qadiid waxaan ka hadlayo waa amni, waa wax international oo adduunka ka dhaca, in hay-aduhu ay iska dilaan dad si ay isu barabixiyaan oo iskala wareegaan meesha, hay-addu inay dadkeeda disho si ay sympathy u hesho oo magac u hesho oo khatartaas adduunku ay maaragtay kaalmo ugu hesho oo maaragtay dareen usoo jiidato, way dhacdaa. Midda saddexaad ay dhacda waxaa weeyaan in dad la laayo, la barabixiyo, qabiil la isku hubeeyo, dad badan ay beerahoodii ka cararaan, dad badan noloshoodii ka cararaan, guryahoodii, guryaha la gubo. Arrintaas markay dhacayso, waxay helayaan kaalmo badan ay adduunka weydiisanayaan, way qaylo dhaaminayaan, tirakoobay sameynayaan, news ay wataanoo daba socdo hay-ada, waa reportsaa la sameynayaa, intaasoo kun oo qoys ayaa barabaxday oo barakacday oo noloshoodii, beerahoodii la gubay oo ayadana way dhacdaa, waa la sameeyaa si ay maaragtay u helaan haddana dhaqaalo ugu helaan oo ugu tuugsadaan oo loogu maalgeliyo, way dhacdaa, waa la sameeyaa. Marka qofka NGO-ga la shaqaynaya, waxaad ogaataa mar kasta, haddaad local tahay, haddaad international tahaba, potentiala u tahay inaad noqoto scapegoat ama wax meel lagu gaaro inaad noqoto. Iyadana suurtagalnimadeedu aad ay u sarreysaa. Marka ogow, hay-adda haddaad u shaqeyso, xataa haddaad meel ammaana joogto, in mar kasta khatartaasoo kale ay kugu gadaaman tahay. Saad uga gaashaamo laheyd iyo maxaad ka qaban laheyd waa arrin kale. Taas ayaan hadda aan intaas ayaan rabaa in intaas ku sheego, aan meeshaas ku dhaafo.